Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo shalay gelinkii dambe ka dhacday dalkani Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki, ayaa waxaa loogu soo gebagabeeyey hablo gaaraya 13 oo markaasi dhammeeyey Qur'aanka Kariimka, isla mar ahaantana noqonaya hablo xufaad ah oo caalamka ku soo biiray. Xafladdaasi oo ka dhacday gudaha masjidka Alhuda Basil amaba Helsinki Islamic Center ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta hablahaasi dhalay iyo waalidiinta dugsiga, dhallinyaro, waxgarad qaybihiisa kala duwan iyo maamulka masjidka iyo macallimiinta dugsiga, culimada kale ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Doctor Cabdiweli Xaaji Maxamed Yuusuf. Waxaana goobta ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dalkeeni hooyo iyo guud ahaanba dibadahan aynu u soo qaxnay ee aynu qaxootiga ku nahnay, iyo Sheekh Doctor Cabdiweli Xaaji Maxamed Yuusuf oo ah imaamka masjidka Alhuda ee ay xafladdu ka dhacayso. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay macallimiintii, waalidiintii iyo hablihii Qur'aanka dhammeeyey ee xafladda loo qabtay. Gebagabadii xafladdana waxaa markaasi guddoonsiiyey shahaadooyinka imaamka masjidka Doctor Cabdiweli iyo guddoomiyaha masjidka Ismaaciil Muuse. Ugu horeynna waxaa barnaamijka furay oo Qur'aanka Kariimka ku furay xaafidka uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo isaga iyo aabihiisba ay booqasho dacwi ah ku joogaan dalkani Finland.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Saxiixaya aan ognahay caqiidadeennana ka mid a cadaabulqabri iyo naciimulqabri baa jira. Ruuxdii waa loo soo celinaya qofkii. Wa inahu laa yasmacu qarca nicaalihim buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu soo kaca baa la yidhi, marka ugu horreysay mugdigaa iyo argagax baa ku dhacaya, argagax iyo khawf, cabsi baa soo gelaysa. Saaxibulqur'aan qur-aankii baa isla markii u imanaya, qur-aankii baa u imanaya oo u soo gelaya isagoo nuur u iftiiminaya oo odhanaya: ha xusni iyo muruga malihid, adigu adiga saaxiibkay baad ahayd, wax dhibaataa arki maysid. Hunaalika yahnihi maqiilan warawdatan wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtala. Firaash jannada laga keenay buu u goglayaa, waa uu hagaajinaya, qur-aankii baa u khudbaynaya. Ka bacdi wuxuu leeyahay: in yar qayluulo iska qaado intii qiyaamaha laga gaarayo, bal sharafta aad leedahay markaasaan ku tusi doonay, lakiin hadda i yar seexo, wax yar iska seexo. Yowma alqiyama markii lasoo kacana saaxibu alqur'aan, Allahu akbar, isaga horta Ilaahay maqaam wuxuu geynayaa dadka oo dhan ay daawadaan. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa. Dirwat alciz, meesha ugu sarraysay inta Ilaahay geeyo ayaa dadkao dhan leeyihiin: war darajadan muxuu ku helay qofkani? Kalaamullahi buu ku helay, qur-aanka Ilaahay buu xifdiyey oo ku camal falay.
Zamanka la noolyahay waa zamanu fasaad weeye, waa zaman fasahaaday, dadkii ay kharimeen, diinkii laga fogaaday. Inuu diinkiisii la walwalo, inuu la walwalo dadkan iyo waxa ka kharibani iyo mujtamaca uu ku dhex nool yahay siduu u hagaajin lahaa inuu ka walwalo ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inuu qofkaasi uu tilmaamo, tilmaamtiisa ay noqoto ruux aysan ka noqonin suuradda iska dhammee, juska dhammee, qur-aankii waad khatintay, waad hoobisay. Haa, ma aha hadafku, ee waa inay noqotaa: war qur-aanku wuxuu i farayaa inaan muttaqiinta ka mid noqdee, muttaqiintii ma ka mid noqday? Muxsiniinta dadka la yidhaahdo oo wan wanaagsani ma ka mid noqday? Mutawakiliinta dadka Alle ku xirani ma ka mid noqday? Khaashiciinta dadka qur-aanka ku khushuuca ma ka mid noqday? Dadka saabiriinta ah ee wax kastoo dhiba ku sabra ee adkaysta ee adkaysiga badani ma ka mid noqday? Dadka saadiqiinta ah ee wax walba ka run sheega ee aan been iyo laqdabo iyo wax qaris aanan aqoonin, dadkaa ma ku jiraa? Dadka khaa'ifiinta ah, Alle ka baqaya, cadaabtiisa iyo aakhiro ka baqaya ma ka mid ahay? Alraajiin, dadka Alle subxaanahu wa tacaala rajadiisa iyo jannaadkiisa iyo ridwaanta rajaynaya ma ka mid ahay?
Dadka adduunyadan ka zaa'iday, ka zaahiday oo isaga tegay oo aakhiro doonaya ma ka mid noqday? Dadka mar walba toobad keenayo oo Alle uu Qur-aanka wax badan ku faray ma ku jiraa? Dadka nicamta garta isla markaa ka mahadnaqa ee shukriga la yimaado ma ka mid ahay? Dadka Qur-aanka fahmay, macnihiisana dhadhansaday, ku tadabburay, ku camal falay ma ka mid ahay? Dadka carabka xifdiyey, xanta iyo beenta iyo iskudirka iyo namiimada ka ilaaliyey ee ka adkaaday carabkooda, indhahooda laabay, cawradooda asturay, dadkaa ma ka mid ahay? Dadka Alle subxaanahu wa tacaala xaqa alxayaa, xishood dhaba ka xishooday, dadkaasi ma ka mid ahay? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waa beyj cusub runtii wax lagu farxo weeye. Waa nicmo aada u weyn oo qaali ah inuu ahlulqur'aan Ilahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasi yaan la wasakhaynin, nicmadaasi yaan lagu cayaarin, nicmadaasi xaqeedii hala guto oo ah waajibaad hor leh iyo sharaf hor leh. Taajkii uu sheegayay Sheekh Cabdirashiid, khayr Allaha siiyo, taaj baa idiin xiran, dadku waa ka dhex muuqataan in marka wax lasoo kordhiyo.
Gabdhahani oo halkaani fadhiya, qaabka ugu wanaagsan oo haddeeri ay kusoo gebagabeeyeen ayna kusoo khatimeen kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ayna kusoo xifdiyeen waxay ahayd qaab ka dhexeeya iskaashi waalidka iyo ayaga nafsad ahaantoodii. Waxyaabihii shuruudihii iyo asaasiyaadka u ahaa oo guud ahaan ay la yimaadeen waxay ahaayeen: kow, waxay la yimaadeen anniya alkhaalisa, niyad aada u fiican oo ah waxay iska dhaadhiciyeen oo niyadoodii wanaagsan ay u sheegeen ayaga iyo waalidiintoodaba inay xifdin karaan kitaabka Alleh oo ayna baran karaan. Waayo, Imaam Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu asaalixatu linniyaati asaalixa." Acmaasha wan wanaagsan waxay u ahaatay niyaadka oo markaasi wanaagsan oo fiican oo wax weliba khayrka niyadoodii ku qabta. Sidoo kale waxay la yimaadeen alcaziima asaadiqa, go-aan adag oo ah inay ka dhabeeyaan mirahani maanta loo fadhiyo oo Qur-aanka kariimka ah inay soo xiraan, oo aayadda Qur-aankana waxay leedahay: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Go-aankoodii ayay ka dhabeeyeen, waxayna tala saarteen Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxay la yimaadeen hab wanaagsan waxa ay baranayaan oo ah Qur-aanka kariimka ah inay u ekaadaan, ay noqdaan kuwa ku dadaala taqwada Alle. Waayo, Ilaahay qolkiisa wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu Llaha wayucallimukum Allah." Oo cabsada Alle, qofka Alle cabsidiisii ku dadaala oo ka dhowrsanaada, qofkaasi ayaa ah qofka markaasi baran kara kitaabkiisii iyo Qur-aankiisii oo markaasina uu barayo. Sidoo kale Ibnu Mascuud wuxuu ta'hiirinayaa, uu leeyahay: "Ina arajula layaxrumu alcilm bidanbin yusiibu." Qofka shaksiga ah oo waxaa laga xarimaya cilmiga oo diinta Islaamka barashadeedii dembi iyo macsiyad uu ku dhacay, uu asiibay, uu geystay. Waayo, qofka hadday macsiyadiisa ay badato oo dembiyadiisa ay bataan oo mar waliba uu yahay qof har iyo galab, subax iyo daqiiqad kastaba iyo saacad kasta ku dhex jira dembiyo iyo macaasi, lagama yaabo qofkaasi inuu khayrka barto oo aayaadka Ilaahay uu qaato. Aayaadkan waa shariif min kalaami Rabbi alciza ayay ka yimaadeen, oo suurtagal ma noqonayso qof oo markaasi qalbigiisii wax weliba ku qaadaya xumaan kasta oo xumaan kasta oo qalbigiisa ku keedinaya inuu barto oo markaasi qalbigiisa uu ku keediyo. Sidoo kale waxay la yimaadeen, waxay heleen intaasi markay la yimaadeen booskii ugu habboonaa iyo masaajid aada u waasicsan oo aada u qiimo badan iyo xarun Islaam ah oo markaasi lagula garab istaago, maamul iyo nidaam iyo idaarad ka jirta iyo mas-uuliyiin jooga oo markaasi waqtigoodiina qaaliga ah ku bixiyey oo mar welibana ku fikira sida ay ku horumarin lahaayeen jiilka ummadda Islaamka oo halkan ku dhaqan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
الحمد لله نحمده سبحانه أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمته أنعام، ونسأله أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن لله وخاصته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا mahad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waalidkay iyo macallimiintii heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan ku socod bartay alifka ku bilaabay masjidkan aanu dhex fadhino maanta. Qur-aanka waxaan la berberwaday cilmigii maadiga ahaa. Tusaale ahaan, anigu hadda waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Halkaas waxaa ka cad qof dhul gaalo ku dhashay oo ku barbaaray inuu Qur-aanka Kariimka baran karo, cilmiga kalena wadan karo, sidaasna uu adduun iyo aakhiraba ku badbaado. Waxaa la soo ogaaday qofka Qur-aanka xifdiya inuu ka fahmo badan yahay qofka aanan Qur-aanka dhigan. Dhalinyarada badankood waxay iska dhaadhiciyeen Qur-aanku inuu adag yahay. Saas ma ahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Haddii waalidkiinu iyo macallimiintuba barashada Qur-aanka nigu adkeeyaan, hays odhanin waa laydin khasbayaa, ee danihiina uyuunbaa laydiin wadaa oo maalin aan maanta ahayn ayaad ka faa'idi doontaan. Gebagabadii, waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay Qur-aanka iyo diintooda bartaan oyna niyad iyo go-aanba la yimaadaan. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعملا متقبلا ورزقا طيبا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة. إلهنا، قد حضرنا لكتابك فلا تطردنا عن جنابك، فلا تطردنا عن جنابك، فإن طردتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك، فإن طردتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم لا تطردنا عن رحمتك. اللهم ثبتنا عند السؤال. اللهم أعتق رقابنا من النار.
اللهم ارحمهن تحت الأرض واسترهن يوم العرض ولا تخزهن يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم يمن كتابهن ويسر حسابهن وثقل بالحسنات ميزان.
الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaa marka koowaad mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inuu kulansiiyey beyt ka mida min biyuudkiisa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimiga badan, xaflad laga qayb galo tan ugu wanaagsan ah. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa waalid, macallimiintii iyo culimmadii juhdiga badan iyo waqtigooda geliyey inay soo saaraan ardaydan maanta halkan ku dhammaysay qur-aanka Alleh ama kalaamka Alleh. Waxaana leeyahay macallimiintaas, Ilaahay ha idinka ajar siiyo abaalka aad u samayseen ardaydaas, ajarkiisana miisaankiina xasanaadka Allah idinka yeelo. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa howlwadeennada ama markaska iyo dhammaan waalidiinta aada u jeedaan maanta juhdigii iyo tacabkii aad ka soo marteen arday ilmihiinna, maanta inaad ku farxaysaan iyo aan guranayno mirahoodii waxay ahaayeen. Akhiiran, anigoon hadalka aan ku fogaanaynin, wixii waane ahaa iyo wixii wacdi ahaa waa laynoo sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga ama kusoo koobayaa in la iska kaashado, sida Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inaynu iska kaashanno wixii wanaagga ah iyo wixii samafalka ah, wixii xumaanta iyo dhibkana aan ka digtoonaano. Waxaan jeclahay inaan halkan ku wareejiyo, anigoo ka ah wakiil ka ah waalidiintan qiimiga badan, intooda joogta oo soo xaadirtay iyo intooda maqan oo aan u cudur daarayno. Kolley way jeclaan lahayn inay kasoo qayb galaan, lakin cudurdaar dartii. Macalin Axmed Nuur waxoogaa yar oo dadka waalidiinta ah ay iga gaarsiiy yidhahdeen macalin. Finally, waxaan la hadlayaa gabdhaha xifdiyey kitaabka Alle. Waxaad xifdiseen ama aad barateen wixii ugu khayrka badnaa wax la barto, annagoo ka duulayna xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Anagoo waktiga ku dheeraanaynin, waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayran howlwadeennada masjidka oo inoo diyaariyey jawi, macallimiin iyo wakti munaasib ku ah, oo aan is leeyahay hawshan culayskeeda waxa uu ku dhacayaa waxa weeyaan howlwadeennada masjidkan oo runtii shaqo fara badan iyo juhdi badan iyo waqti badan ku bixiya. Ilaahayna ha ka abaalmariyo hana ka ajarsiiyo. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.